Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo, xogta cayaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Roma oo lala xiriirinayo cayaaryahan Gonzalo Higuain, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Ajax De Ligt oo maanta u duulaya dalkaasi Talyaaniga si uu markaasi ugu biro kooxda kubadda cagta Juventus. Koscielny iyo macalinka kooxda Arsenal oo ka wada hadlay sidii ciyaaryahanka kabtanka ah kooxda Arsenal usii joogi lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Neymar wadahadal la leh kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa ayaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar. Aynu ku horeyno kooxda kubadda cagta AS Rome oo ka dhisan dalka Talyaaniga kana mid ah Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa waxay codsi u dirsatay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Gonzalo Higuain. Ciyaaryahan Gonzalo Higuain oo sanadihii lasoo dhaafay si amaah ugu ciyaarayay kooxda AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xilligan waxaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Rome sidii uu ugu biiri lahaa. Ciyaaryahankan ayaa waxaa xitaa kooxda kubadda cagta ee Roma maamulkeeda u sheegeen in kabtanimada kooxda Roma gacanta loo gelin doono. Dhinaca kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Ajax iyo xulka qaranka Holland De Ligt ayaa maanta waxa uu duulaya dalka Talyaaniga si uu markaasi baaritaanka kooxda u maro oo markaasi ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. 75 milyan ayaa la sheegay inuu ciyaaryahankan ugu biirayo kooxda kubadda cagta Juventus. Sky Sports ee dalka Talyaaniga ayaana waxay soo warinaysaa in ay isku dhammaatay sheekadaasi oo ciyaaryahanka kooxda Ajax De Ligt uu si rasmi ah kooxda kubadda cagta Juventus ugu biirayo, waana ciyaaryahan 19 sano jir ah, waxaana la sheegay in uu sanadkii markaasi qaadan doono lacag gaaraysa 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Wararka ka imaanaya magaalada Manchester waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis ay usoo bandhigtay ciyaaryahanka David De Gea, goolhayaha xulka qaranka Spain iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. De Gea ayaa waxaa la sheegay in markaasi isbuucii lacagta uu ka qaadan doono kooxda Manchester United kor loo qaadi doono, waa haddii uu heshiiskaasi saxiixay, oo lacag gaaraysa 375,000 ayuu isbuucii gudihiisa qaadan doonaa. Ciyaaryahankan oo horey u qaadan jiray lacag gaaraysa 200,000 isbuucii gudihiisa, taasi oo ka dhigaysa in ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester mushaarkiisa kor u qaadi doonto haddii uu heshiis la galo. Waxyaabaha kale arrintan laga soo warinaya ayaa waxay tahay in ciyaaryahan De Gea haddii heshiiska kooxda Manchester aanan u saxiixin ama heshiis cusub laga saxiixin, sanadka dambe si free ah kooxda uga tegi karo, taasina ay keenayso in Manchester United heshiis dheer ay la gasho ciyaaryahanka Neymar Junior. Ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la sheegay in uu mar kale ka codsaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu kooxda kubadda cagta Paris uu iskaga tago. Sky Sports ayaana warkaasi qortay. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn loola xiriirinayay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, isagoo inta badanna codsanayay in laga fasaxo kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ka dhisan. Ciyaaryahankan ayaa ah ninka ugu sarreeya ee lacagtii ugu badneed abid markaas lagu iibsado, waxaana horey loogu iibsaday 198 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 2 sano ka hor iska fasaxday oo markaasi ay ka iibsatay kooxda Paris Saint Germain. Haddana isku dhac weyn ayaa jira laleeyahay, ciyaaryahanka wuxuu codsanayaa in la fasaxo. Koscielny oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenalna waxaa wadahadal ay wada yeesheen macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana ay ka wada hadleen sidii markaa kooxdaas usii joogi lahaa ciyaaryahankan. Dhowaan oo kooxda kubadda cagta Arsenal safar u ahay dalka Mareykanka ayuu ciyaaryahankan isaga haray oo markaasi diiday inuu safarka la galo, taa oo lala xiriirinayay in uu ciyaaryahanka doonayo in kooxda kubadda cagta Arsenal isaga tago. Laakiin wararka iminka kasoo baxaya magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan in macalin Emery iyo Koscielny oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal ay isku wada afgarteen in kooxda sii joogo sanadka soo socda ama xil ciyaareedka soo socda.